Waxaa halkan ka furmay tartan ka duwan tartamadii hore ee kubadda cagta, waana baratan u dhexeeya afar kooxood oo ay hogaaminayaan haleeyadii hore ee kubadda cagta ee dalka. Kulankii furitaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa kusumaha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Shiine ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo bogaadiyey tartankan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galayaan haleeyadii hore ee kubadda cagta.
Maanta waxaa sharaf noo ah in kooxda La Squadra del Sabato oo soo bilaabatay bishii Julaay, oo runtii haleeyada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee muddada dheer calanka Soomaaliya soo hogaaminayey, maanta inay gaareen in koob loo qabto.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in tartankii odayaasha isboortiga, haliyeeyadii isboortiga qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, in aan maanta halkan ay ka soo wada qayb galaan halyeeyadii oo idil. Hadal badan ma hayno wakhti. Waxaan idin leenahay guulaysta. Qolooyinka telefishinka oo kala duwanna waxaanu leenahay idinka la'aantii wax socon lahaa ma jiro. Guddoomiyaha xiriir kubadda cagtana wakhti badanuu na siiyey, isagana waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsan tahay.
Waa maalintii isboortiga Soomaaliyeed oo iskugu yimid da' walbaba. Isboorti qabiil ma laha, mana lahaa jirin, laakiin Soomaaliya markay qalloocatay ayuu isagana qalloocday. Isboortiga adduunyada waxay u aasaastay wuxuu ahay in la noqdo bulsho saaxiibo ah adduunyada.
Kusimaha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo furay ciyaartan ayaa tilmaamay inay si weyn u garab taagan yihiin halyeeyadii hore ee kubadda cagta, wuxuuna ammaanay isu imaatinka iyo isxiriirinta halyeeyadan oo uu sheegay inay yihiin kuwii ay ku dayan lahaayeen ciyaartooyda heer qaran ee kubadda cagta dalka.
Odayaasha soo maamulay isboortiga Soomaaliya wakhtiga uu bilowday 50-meeyadii ilaa maanta wakhtiga la joogo waa aabbayaashii isboortiga. Waxaan galabta u imid tartankan inaan ka furo inay isu yimaadaan. Mar kasta waxay u tahay dhiirigelin ciyaartooyda oo hadda soo kacaysa, waxay dhiirigelin u tahay ayaga laftooda. Waxaan rajaynaynaa in la sii badiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan helno kalaab oo dadkaan isugu yimaadaan, inaan ka howlgalno Ilaahay hadduu yidhaahdo, si meel aan laysugu yimaado ay u jirto. Arrintaasaan ballan qaadaynaa, waana mahadsantihiin. Galabtane ma aha galab intaan laga hadli karo, sababtoo ah dadkii meesha jooga dad ma aha wax loo sheegi kar lahay, kuway wax sheegi lahay. Waana mahadsan yihiin, tartankuna waa noo furan yahay.
Tartankan oo ah mid aad u xiiso badan waxaa ka qayb gelaya afar kooxood oo ay kala hogaaminayaan Aadan Oor, Killer, Scott iyo Macali Muuse. Dabcan halkan waxaa galabta ku xifaaltamay laba kooxood oo ay kala hogaaminayeen labada ciyaaryahan ee halyeeyada ah ee Aadan Oor iyo Killer. Kulankooda wakhtigii loogu talagalay wuxuu ku soo dhammaaday 7-7, waxaana ugu dambeyn goolkulaad 3-2 ku adkaaday tiimkii uu hogaaminayey haliyey Aadam Oor oo hadda gaaray heerka finaalka ee tartankan. Waxaana sabtida soo aadan ciyaar kale oo knock out ah isaga hor imaan doona laba tiim oo ay kala hogaaminayaan labada haliyey ee kale ah Scott iyo Macali Muuse. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.